Arabna waa inay mid samaystaan, anigaa ogol dee, waa inay mid samaystaan si miyir qab la isugu yimaado dee. Maxamed Abiib baa maanta halkan nooga boodboodi lahaa haddaan Awdal State aan la dhaqdhaqaajin. Arabna waxaa la yidhi laydin joojin maayo, wax jirana ma ihidin. Raggii reerkii ugu horreeyey hubkiisa dhiibayna wuu ahaa Xirsi Arab. Aflagaadadii ugu badnayd buu u geysto. Wuxuu yidhi ina Bixi baa ku shaqaysanaya gebigoodaba, oo marna jabhad u diranaya, marna buuq u diranaya, marna ururo lagu dhigo u diranaya. Kii caynka ahaa wuxuu maanta leeyahay see jabhad loo sameeya, aniga mid iiga dambaysa loo sameeya, ma caqligalba? Yo ya yo ya yu u a u a, waa taa dee.
Halkani waa Celjile TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaanu mahad celinaynaa daawadayaasha TV-ga oo ka soo jawaabay baaqii subscribe-ta, laakiin waxaanu leenahay weli maynaan gaadhin targetkeenii iyo goolkii aynu soconnay. Like-ta, commentka, faallada iyo subscribe-kaba ha kala bakhaylina. Intaa ku tala TV-ga waa hiilkiisa. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa soo baxay oo banaanbax isugu yimi dadkii reer Boorama. Xildhibaankii Maxamed Abiibna Boorama uu tegey. Warkaa ma haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Waxaa weeye waa daawada waxaan oo dhani Booramana maxakamadii ma taallo, xeraalanina ma taallo, dastuur jebidna ma taallo. Meel Booramana maaha meel laga taageero ninka yidhaahdo qarannimada Somaliland ma jirto. So qadar dhacay qur'aan iyo wadaad qabar ma oofshaan. Qadar dhacay qur'aan iyo wadaad qabar ma oofshaan. Waxa weeyaan sharciga haddii la socodsiin waayo oo lagu marin waayo oo Maxamed Abiib la dhadhansiin waayo, waxaa laala wax kala soconayaa ma jiraan, cid kale amar qaadanaysaana ma jiro. Waxa yaroo uu Maxamuud Xaashi soo jaabajaabeeyey oo uu Muusena ula tegey reer Boorame oo lagu soo saaray ficil, lagu soo saaray turbaris. Turbaris baa la yidhahdaa waxaan oo kale, turbaris baa la yidhahdaa. Turbarisna ma soconayo maanta.
Xildhibaanku xalay intaanu safarka u bixin wuxuu sheegay in calanka Somaliland lagu soo dhoweeyo oo qofkii calan Soomaaliya soo qaataa aanu isaga soo dhoweynayn. Maantana wuxuu lahaa Somaliland ha noolaato. Xaggaad ku keentay inuu Somaliland ka soo jeedo oo sharciga la jebinayo?
War horta calan kale oo aynu isla qaadanay ma jiray, oo kii lagu aynu qaadanay waa lagu soo dhaweeyey. Haa, waana ku yahay xildhibaanka, waana ku yahay kaga duwan yahay dadka, waana ka xasaaradda u yeelay. Laakiin waxuu sameeyey oo caddaana oo muuqaaladiisii la hayaa inuu Jabuuti tegey oo gaadhigii kaxaystay safiirka oo uu safaaradda ka howlgeli jiray, safaaradda ay Soomaalidu ku leedahay Jabuuti. Waa caddaan inuu u tegey waxa la yidhaahdo maamulka cantatabka ee riyada ah ee la yidhaahdo Awdal State, inuu hawlihiisa lagala soo tashanayey oo uu waday oo uu faleeg kula jirayna waa caddaan. Inuu yidhi waxaan ku faraxsanahay jabista ciidamada qaranka soo gaadhay gobolka Sool, caddaan bay ahayd. Codadkeediina waa la wada hayaa dhammaan, cudeymaheediina waa la hayaa. Golaha wakiiladuna waxay ku mahadsan yihiin inay guddida joogtadii sheegaan inay qaadi doonaan tallaabada ay ka codsatay xeer ilaalinta guud.
Waayahay, shacabka intaa leeg ee 100,000 ku dhowa maanta isugu soo baxay, codkoodiiyo doonistooda meel la iska dhiga tiraya markaa?
Waxaa la ysaga dhigatirayaa dee sharci baa ka weyn. Haddaad imanka diinta aflagaadayso oo Hargeyso dhani kuu soo baxdo, kuma difaacayso. Oo aad public intaad halkaa istaagto aad tidhaahdo munasalaadka diinta Islaamka aad aflagaadayso oo kale, cid ku difaacaysaa ma jirta dee. Waa saasoo kale uun. Waxa weeye wixii aanu dhiganay haddii lagu wada shaqaynayo, Somaliland ha burburto. Anaa taa aaminsan. Waxaan aaminsanahay inaynu burburo oo kala tagno oo ninkii la dili jiray la dilo, oo ninkii laga qarad socon jiray laga qarad socdo, oo ninkii loo hanjabi jiray loo hanjabo. Eeg, dhegeyso, anigu saasaan aaminsanahay oo taageersanahay inaynu halkaa ku kala tagno oo aanay dhicin. Anaa taageersan, ku celcelinaya weliba. Siyaasiga Samaroon marka uu waasho wuxuu yidhaahdaa, waxay horta u yaqaaniin waxay fursadiyo kale weyne Boorame. Inaa Muumiseed baa hore u yidhi, Cabdullaahi Dheeraa hore u yidhi, kana Boorame buu leeyahay.
Boorame ma aha meel lagu kala adkaado, ma aha meel sharci darrada laga taageero, ma aha meel Somalilan lagu dumiyo. Meeshii Somalilan laga soo dhisay weeye, meeshii Somalilan lagu soo dhisay ee ay cagaa isku taagtay weeye. Dadka joogaana waa dad ilbaxa, soo baxa de way soo baxayaan, laakiin wixii sharci hayo kama hadlay. Shalay adeerkii Ruba baa xalay hadlayey iyo ehelkiisii baa hadlayey oo yidhi adigu ninkaasaanu u soo doorannay, wixii aanu u soo doorannay wuxuu ugu shaqaynayaa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi hadduu yidhaahdo diinta ka baxa, wuu ka baxayaa. Dee adigaa xujeeda kale malaaya. Ta kale waxaan kuu sheegayaa oo kale dee adeer, waxa weeyaan ciduu in wax walba laysula yimaado dee noqon mayso.
Dhanka kale, xildhibaan hore Sheekh Axmed Yaasiin Ayaanle oo hadlay wuxuu sheegay in xisbigii Udub ee Daahir Riyaale reer Boorama ee dalka hogaamin jiray inuu u adkeysan jiray 20 Maxamed Abiib, idinku xisbigii Kulmiyana uu xamili kari lahayahay hal Maxamed Abiib. Wuxuu sheegay inaan Riyaale baqdin uu ka qabo baarlamanka uu 3 sano oo isku xigo sanadadii u dambeeyey aanu khudbad ka hor jeedin, uu dulqaadkeeda lahaa. Taasi meesha maku jirtaa iyadu?
Dhegeyso, marka uu leeyahay 20 Abiib bay u dulqaadanayeen Daahir Riyaale, sharci baa hadeen u dulqaato 20 dastuurka iyo qaranka ka hor yimi ma ahayn dee.
Marka maxaa Maxamed Abiib lagu dulqaadan waya intiisa yar?
De waxaan ku idhi hadalkayga mala aad baan telefoon ma haysataan kaa soo waco.
Ugu celi dadka jawaabta.
Maya, ugu celi maya, adigaan kugu celiyo, dadku way maqlayaane. Waxaan ku idhi Maxamed Abiib wax Somaliland ku lid ah oo sharci darro ah ayuu la yimi. Haddii tallaabo laga qaadi waayana oo taa baarlamanku imanka la horgeeyey ay fuli weydena, cid dambe oo dhegeysanaysa waxma jiraan. Somaliland dambe qaran ahaanaysa ma jiro. Waxa weeye ninka dembiilaha ayaanu reer dabada geline hala mariya waajibkuu leeyahay, ama 100,000 ha u soo baxdo ama 200 ha u soo baxdo.
Dhanka kale, wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo maanta hadlay wuxuu sheegay in iyaga cunaa lahayo oo lagu jiifo. Muxuu uga jeedaa arrintaa?
Wuxuu uga jeedaa maalin dhaweyto waxaa hadlay Xirsi. Xirsi wuxuu yidhi jabhad baa la saaray uu ka dambeeyo, ay ka dambayso xukuumaddu. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya ereygaa eeg. Wuxuu yidhi Horta Maya, dhegeyso, haddii lagu eedeeyo ninkii jabhadda sameeyey ma wuxuu leeyahay aniga ma mid kale layga daba samayni xukuumadda dirtay?
Maxaa ka qaldan ereyga? Iyaga wajibadda sota lagu eedeeyo.
Markuu leeyahay wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi dadkii lagu laayey Gacanlibaaxa kibirka lagu laayey eheladoodii annagaa ku qasabnay inay qaataan magta, annagaana sandulla kaga dhignay. May qaateena dee ficil bay samayn lahayd oo raggii laayey ee intay weliba dileen meydkooda madaxa kaga taagtaagnaa waa kuwa Hargeysa jooga, kuwa Hargeysa jooga. Hargeysina ma aha meel laga soo magan galo, laga soo magan galo wedka maaha dee. Waxa weeye nin waliba wixii uu doono dee samaynaya bay noqota. Annagaa tee diiday kii caynkaa sameeyey, caynkaa kii sameeyey ee ilaa jabhadda Xirsi baa abaabulay oo guddoomiyihii ahaa xisbiga, xisbigaana abaabulay. Kii caynka ahaa wuxuu maanta leeyahay see jabhad loo sameeya, aniga mid iiga dambaysa loo sameeya, ma caqligalba? Wuxuu leeyahay de anagaa isugu wacan inay saasu ay dhacdo.
Marka aduma waxaad ujeedaa jabhadda xukuumaddaa samaysay?
Maya, uma jeedo.
Hadda maxaad ujeedaa?
Dee jabhadyo ma jirto horta, waa hadal. Laakiin waxaan ku idhi marka maanta uu samaystay SSC, Habar Jecel samaysatay SSB, Garxajisada samaystay Gacan Libaax, Habara Wala laba kala samaysatay oo dan iyo duco iyo tii sharida qarxin jirtay, maxaa la odhan jiray, Jidali ay samaysatay, qoladaasuna Awdal State samaysatay. Dee waxa weeye Arabna waa inay mid samaystaan, anigaa ogol dee oo taa aag horta dhegeyso, waa inay mid samaystaan si miyir qab la isugu yimaado dee miyir qab la isugu yimaado, mid waliba danaha reerkeeda u samaysatay dee inay dadka ku bajiso. Maxamed Abiib baa maanta halkan nooga boodboodi lahaa haddaan Awdal State aan la dhaqdhaqaajin, soo maaha? Arabna waxaa la yidhi laydin joojin maayo, wax jirana ma ihidin. Raggii reerkii ugu horreeyey hubkiisa dhiibayna wuu ahaa. Marka taa la sameeyo, Xirsi Arab aflagaadadii ugu badnayd buu u geystay. Wuxuu yidhi ina Bixi baa ku shaqaysanaya gebigoodaba, oo marna jabhad u diranaya, marna buuq u diranaya, marna ururo lagu dhigo u diranaya. Waa taa dee, anigu hadalka kama baydhbaydho dee.
Jabhadahan iminka aad sheegaysaa tirisay Somaliland weerar kuma ahay, qarankay difaacdaan.
Waxay doontaa difaacdo, Danaha reerkeeda difaacdaa, qarannama difaacdee ay jirsiinin, arabna mid danihiisa difaacdaa.
May Hargeysa soo weerarta day hawlaheeda difaacaysa danaheeda?
Jabaad baa la siiyaa, wixeedii waa u socdaan. Gacan Libaax waa taa laga bixinaya magaha ee shirkadaha laga qaadayo.
Yaa ka bixiyay? Tolkood miyaana ku bixin?
War iska daayo, shirkadaha laga qaaday, shirkadaha laga qaaday.
Babaad baa markaa shirkadaha laga qaaday.
Dee Shirkaduhu mar walba baadina bixiyaan, waa qasab, waayo iyaga wax ka daadanaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, wuxuu sheegay in jabhadaha dadcaan ku yihiin. Yuudur xuliyabal.
Laa ilaaha illa Allah. Dee wuxuu durxulaya waa lagu yaqaan, hadal bay leedahay.
Oo ah?
Waxa weeye Habar Jecla iyo Garxajis iyo Gadabiirsi baa dee caan ku ah.
Haye.
Dee Habar Awal caan kuma aha buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ta Habar Awal wadan iyo ducoo kale ama wajiidaliyoo kale, waxa weeye waa mid badaniya, saasoo kale u samaystay buu dee lahaa, weyna tilmaamayey wajibadaan hubaysnayn.
Dad badan baa ka cabanayoo le xisbigii Kulmiye intii uu joogay maaliyaddii wuu istaajiyey, dadkii aad bay ugu cabanayaan. Cabdicasiis Samaale, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa, ma wixii xisbiga ah mise wixii odayaal iyo suldaaniin iyo afbinshaar ah? Wixii dee xisbiga ah intii macquula ah loo sii daaya maaliyadda, dee ila doorashaa lagu jiraaye oo howlgal badan baa la fulinayaaye, adiguna meel ha ku dhegine. Wadaad oo dhan lacag baa laga raacaye, kuwa masaajidada joogaa ugu darane. Wadaad markaad maqasho, wadaad haddaad maqasho, waxaa dusha kaga qoran lacag. Siyaasad baynu ku jiraaye, sii kala daa bahasha. Wixii afmiinshaara ah waddanina lacag u doonan maayo, ma hayo, Kulmiyana siin maayo, halkooda ah ka buuqeene u daadiyey.
Meesha markii hore waxaa haystay Axmed Cabdidheere, oo nin aada loo ammaani jiro, la yidhi xisbiga howlihiisa uu kala socodsiin jiray.
Maxaa haystay? Male waaxid.
Iminka isagu miyuu u abtirsaday? Muxuu awoodda ay tahay uu kala wareegay meesha, maxay tahay?
Anigu taa ma ogiye, laakiin waxa weeya dee waa guddoomiyihii labaad soo ma ahayn? Dee waxaa la bedelay un, wax kale lama bedeline, systemkii baa isbedelay.
Maxamed Kayba kumuu qabsan jiray, Samaale muxuu ku qabsanaya markaa?
War Samaale horta dhegeyso, waxbuu kala yaro reebayaado, gacantiisa wax loogu imanayaa dee gowladee.
Ma u dan tahay markaa xisbiga in gacantiisa wax loogu yimaado?
Dee xagna waa u dan, xagna uma aha oo waxaan leeyahay wadaadka laa yudullu maqluulati walaa ilaa cunuqika. Dee waa aayadda sheegaysay, sidaana ha ka dhigi, dee sidaana ha noqonin, halkaa dhexe ku hay ayaa leeyahay.
Inaan shalay hadashay waxay tidhi hablo ha guursanina ragga faqiirinta.
Dee maxaa lagu falayaa nin faqiira? Adaan ku weydiiyey, ii sheeg. Ilaahay mooyaane bini aadan ma jecla de qof faqiira.
War dadkeenu 70% maana faqiirin
De hadday yihiinna maxaa waxaanay la buuqayaane ay gabadha u qabqabsanaya? Gabadha diin kama hadlay dee marka aayado iyo xadiis iyo wasaarado u yeedhaan maqlayay. Talay bixisa, eeg, talo ayay bixisa. Inay tidhaahdo unbay ku qaldaneen hablaha guursanina, laakiin anigu guursan maayo inay tidhaahdo unbay meesha taallay. Waa wuxuuna waa calaf iyo dookh. Dookh bay ka hadashay, calaf kama hadlin. Dee dadkan intooda badan calaf baa isu keenay, wax jacayl isu keenay way yar yihiin, in yar baana lagu helaya. Dadka jacaylku isu keenayna waa dad waxaytee, faqiir maaha. Gawdhe, jacayl haddaad maqasho gebigiisaba waa laba aan isgaadhaynin, sidii Cilmi Boodhari iyo gabadhii oo kale, say isugu daba qaylinayaan buu iyo mid rawaxaya. Gawdhadee, anigu iminkaba diin kama hadline, wixii nin dee ku hadlay sidii caadadu ahayd, yo ya yo ya yu u a u a.
Dumarku arrimaha guurka iyo go'aamintiisa maxay awoodda ku leeyihiin bal?
Waan horta dhegeyso, maanta iyaga awoodda le. Gabadh ba adigu gabadh aan gabadhu inantaadu dee waxay ku keenaysaa inay raalli ka tahay oo ay wadatay dee ku keenaysaa.
Dumarku waxbay guursan, maan raggu guursan?
Dee indhaha iska ridaysaa. Kan imika su-aasha weydiinaya habeen oo dhan wuxuu ku jiraa baalka la yidhahdo.
Dumarku aqbalaad bay leeyihin.
Waan horta dhegeyso.
Dooq male, aqbalaad bay leeyihin.
Waa dhegeys, aqbalaad halkeedii?
Dee aqbalaad bay leeyihin.
Oo kuwa Yurub ka soo dhaafee la yidhahdo hebel bay doonayaan, ka war nin lasoo doono maanta ka hor umanan arag.
Maanta miyay jirtaa gabadh soo kaxaysanayso ninkanaan doonaya ii guuriya?
Waayo iminka dadku way ilbaxeen, inantii kala dhuuman jirtay ehelkeeda ninkay doonayso waxaa waa la dhaafo, xitaa waxay ahayd diindarra xitaa ahay. Waa inay gabadhu ku keento ninkay raallida ka tahay. Waa kuwa Yurub ka soo doonee iyo America intay ka soo dhoofaan, iyadu intay lacagta bixiso tila waxaan doonayaa hebel.
Haddaba Sheekh Dirir wuxuu soo wadaa khudbad Jimcaha ah, dumarka foosha xuma guursanina. Dee taa ma u dulqaadanaya dumarku, ma xamilayaan?
Wadaad la odhan jira Xaaji Xirsi oo Biciide ahaa, Biciidana kasii ahaa reer Iidle, wuxuu ku odhan jiray oo Sheekh Dirirkaa xilligaa joogay, gabadha foosha xun meher ku qaban maayo reerkiisa ku odhan jiray, ordo celiya, nina gabadh fool xun ma soo kaxaysan jirin. Oo nimanka waxaa lagu yidhahdaa reer Iidlow diin ma haysato, mase odhan jirta Xaaji Xirsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.